Maxaa dhacay markii aan soo galnay eena loo sacbiyey, meesha aan soo joogsanay si kalsooni leh, cabsi lahayn, maasha Allah, way bilaabatay. Bilaaw laguma dhahaayo, kan laguma dhahaayo. Adi markaad soo joogsatid, macallimiinta waxay bilaabayeen inay dadkii ay u sharxaan dadkaana, laakiin waxaa la dhahaa idinka is sharxa, idinka is sharxa. Markii lagu yiraahdo inaad is sharxid kadib haddana oo bilaaw lagu yiraahdo, ma sugaysid. Waa inaad is sharaxdaa, kadibna aad tidhaahaa mawduucaana idin wadnaa, dadkii qorayna waa annaga, maxaan rabnaa inaan dhinac walba iyadoo ka dhammaystiran aan idinla wadaagno. Horaan ka gelaysaa. Waa muxuu ahaaye sidii aan ku sharaxnay. Haddii ay ardayda darajada ay ku siiyeen iyo macallimiinta darajada ay ku siiyeen iyo dadka markaa u jawaabaysid, dadka su-aalay ku warsanayiin oo ku dhex saabsan qoraalka adi aa qorto, su-aalahaas ay ku warsadeen iyo goormaa baxaskaas aad samaynayseen oo kaleento, kan midkii idinka horreeyo kaleento, goormaa la qoray, goormaa waxaas dastuur ahaan loo ogola, wixi adi marka adoo jaahil ka ah waxa aa qortay meesha maba tegaysid. Waa inaad si fiican u taqaana. Habeenkii aniga biri oo kale inta aan sharxaynin, intii ka horreysa horta anagaa gacanteena ku qornay, intaan gudbinayni nalagu soo celinay, haddana aan qorayni, haddana inta ka sax, inta ka sax ay ahayd, ilaa waa iga dhammaaday aad dhehaysid, adi waa qoraysa oo wax aad taqaanid waaye adaa qortay. Kadib waxaa jira waa inaad kasii fikirtaa meelaha su-aalaha lagaaga keeni karo kaleento. Dadka markaan soo daawaceyna, anna waa soo daabacday, waa rinjiyey, meel kasta waa rinjiyey, si mar ani dadka rinjiga wax ku fahmaa ay kalarada oo xasuustooda hadhow saas markaan idhaaho caladuul waxa igu soo dhacaayo meeshii ay ku qorneed, meeshii ugu qorneed markay igu soo dhacdo saddex sadar, afar sadar, shan sadar, jawaabihii ay ahaayeenna waa sirta kaleento, yacni oo wax loo barto idan ama ani aan wax usoo bartay siray ii tahay kolley, waa habka aan wax ku barto. Adiga laga yaaba marka si ka fudud inaad ku baran kartid, saas markaa u fiirisid aa hore ka baranaysid. Aniga laakiin waa rinjiyeynaa, waa maskaxdeyda waxaan ku xiraa in oo muxuu ahaay intaasoo kalar aan mariyey, su-aashaas noocaas ay ahayd, nambaraan kala siina, xidigaan siina. Kadib waxaan ku xasuusto haddii ay lifaaq yihiin oo isku lifaaqsan yihiin oo kale, xuruufo aan siiyo oo isku aqaana oon hadhow iskugu raadsan karaa jirto. Waxaasaan aniga ku qorqortaa. Tusaalaha markaan wax xifdinayo oo kaleentane, xanjaan afka gashtaa. Hore haddaa u maqashay, haddii kale ade moogi. Xanjaan afka gashtaa. Xanjadaas iyada ah marka aan aqrinaayo oon rabay inaan xasuusto, iyadaa afka iigu jirto, iigu jirto, iigu jirto, aadaana yacni ay iigu shaqaysay, maasha Allah. Hadhow markaan imtixaanka galaayo, xataa Soomaaliya walaalihii wax ila soo bartay, wiilashii dariska ilaahaa, gabdhihii dariska ilaahaa, kulli way ogsoon yihiin. Badanaa hadda markaan ismaqalno muddo kadib ay yidhaaheen, "Nicimay, xanjadii miska dhaaftay?" Waa iska yareeyey, ma dhaafin, laakiin xanjadaasaan afka gashtaa, ayadaan wax ku xasuusta. Hadhow markaan imtixaanka galaayna, nafsi xanjadii aan wax ku xifdinayo tii oo kale intaan afka sii gashtaa, ma ruuga. Marka imtixaanka marka aan ku jiro waxaan ku hayaa daankan ku hayaa imtixaankayga markaan ka shaqaysanayo oon rabo inaan wax xasuusto, way ii shaqaysaa. Marka qof walba waxaa u shaqeeyo, aad marka sidii kuu shaqaysa adaa og. Waxaa bilowday marka esituski inaan sharaxaadii aan bilaawno. Waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay. Markaad hadashid waxaa la rabaa chapterka meesha ku kala go-aya inaad taqaanid oo dadka uleysada daawadayaasha aad waqti siisoo tiraahid, "Haye, maxaa su-aaloo ka qabtiin? Waxaan u gudbi rabnaa chapterkii kale." Kadibaa su-aalaha markay ku warsadaan, ku warsadaan, ku warsadaan, ilaa ayaga ay ka bagaan, waa inaad ka jawaabi kartid. Macallimiinta intaas qoriday haayaan, waxay qorayaan maanta dhan. Haddana chapterkii kale inta saas maalinta iyadaheed. Haddii marka uleysada waxay ku warsanayiin, uleysada waa dadku daawanaya, waxa ay ku warsanayeen aadan ka jawaabi aqoonin oo intaa madaxa xoqatid ama aad dhehaysid, "Wallaahi wax kama xasuusto taas, waa ka qornay," laakiin waxaas hadday soo gasho, micnaha nusqaana kaaga imaanayo, darajada waa lagaa nusqaamina. Ama hadday nusqaankaada oo bato ay saddexda macallin isku raacaan inaasan ku guuleysanin, waa ku dhacdo waa lagu dhihi karaa. Waana yani adoon soo baasin, kaas kusoo baasin, uma gudbi kartid midka ugu dambeeyo oo tilaabada ugu dambeysa. Kaas aadoo waajib u yahay. Waa isitayn, waa isitayn, waa isitayn. Kadibay aad dadkii u qanceen, u farxeen, u waceysmeen. Maxaa dhacday in waqtigiina loogu talagalay, waqtigaa lagu siina, lagu dhaha intaasaa loogu talagalay, ka yar hadday kaaga dhammaato macnaha ma diyaarsanid waa. Laakiin intaasoo bag oo aad ka hadlaysid ma soo gaaban karto waqtigeenii. Aniga haddana waqtiga vivistus waxa la yiraahdo ku sameeya. Vivistus waxa waa anaa dheereeyabo oo wuxuu kusii tashanaya, xataa u dhahay, "Nciima, adaa dheereynaysid waqtigaan, waa ogahay, saasaan ugu guuleysanayna." Okay, waa.
Waqtigii sharxaadii wixii aan badinay, example fara badan aan bixinay, waana loo sacbiyey, maasha Allah. Muxuu ahaay, ayaga maasha Allah nama dhahayn, laakiin anaa isdhahoyo maasha Allah, sababtoo ah qof guulaysanayso oo wax samaysayoo luqada iyada lahayn muddo yar ay joogto, markii loo fiiriyo muddada aan joogo iyo muxuu ahaay sidaan aan gool uga dhalinayo isuma dhiganto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Sababtoo ah one minute inuu iga khasaaro aadaan u nacbana, maba ma laga yaabo inuu hal daqiiqo si khasaaro iiga baxo. Waa daqiiqooyinka hadda aan wax niisoo duubayo oo waxaan ugu talagalay inaan ummadda uga faa'iideeyo, maahane iska soo fadhiisee wax iska hadal iyo kan iska sameey. May, waa recording, wax aan record garaysanayo hadhow bulshadana anfacayo, caruurteydana anfacayo. Markii aan muxuu ahay weynaado, idhahayin juhdiga imaamadeena soo samayn jirtay saanuu ahaa, anagana maxaa noo diiday? Ha, waxyaaba fara badanaa laga leeyahay dan badan dhaqaaq aad dhexashide waa. Marka waa waxa aan dhexlayna waa naloo sacbiyey. Waxaa leeyahay khalaas, uleysadii aa la warsaday, su-aal ma qabtiin? Mayay dhaheen. Anaga waa dhammaynay, waxaana la dhahay jawaabtiina suga. Markaas laguma siinayo. Xoogaa waxaa kugu sii kordhaya xataa yaxyaxidii iyo cabsidii iyo walwalkii aa qabtay. Hal walwal ima gelin. Waxaa haddii naloo sacbiyo, macalimiinta ay yidheen khalaas, suga jawaabtiini, ardayda kalentana wixii ay qoraan anagana ma siinayin, macalimiinta u dhiibayin. Isla markaas labadoodii wixii ay qoreen macalimiinta u dhiibeen. Annagana mar kalean fadhiisan doonaa oo ayagii ayaga maahan laba kale aan haddana saasoo kaleenta qiimeynta sida loo bixiyo aan u siin doonaa. Marka aan dhahaya waa marka barnaamij kastoo aan soo duubo waxaan yidhaha walaalayaal, commentiga waa lagu kala faa'iida, wax soo qoro. Balowte aa la yidhaahaa feedback waaye luqadda English. Feedback inaa qofkaan siisid asigaa cilmiyeysan oo cilmi u baahan. Markaa aragtid qofkan muxuu ahaa, ma ahan inaa yani si kaleento oo maalina qofkaan aan waddo isku dhaafnay commentiga saasa uu qora ama maalina isnaqaanay, ma ah. Waxaan qofkan uu ka hadlaayo waxaan uu wado, marka qaarkeed barnaamijka aan ka hadlaayo soo qiime iyo qaayo iyo weynaan uu agteeda ugu culus yahay iyo commentiyada ka imaanaya waan yaa waxaan siraa dadka miyay fahmin waxa aa ka hadlaysid. Marka commentiga inuu bato waa lagu kala faa'iidaa. Feedback inuu qofka bixiyo asoo akhlaaqaysan oo edabeysan waxaa lagu kala bartaa. Adaa maalin ka mid a lagu dhihi doonaa feedback bixi, qofkaas qiimee. Maxaa ku qiimeynaya haddii hadda aadan sii barbaranin? Waa la bartaa oo qofka aan qiimeyntiisa hadhow waa SWOT analysis inaad ku samayn kartid, SWOT analysis oo muxuu ahaay oo garan kartaa qofka muxuu aada ugu fiican yahu, yani wixii uu ka hadlayo o dhan uu ku fiicnaa, muxuu qofkaanito muxuu ahaay weaknesskiisa uu yahay la rabaa inuu kasoo kubco. Qof kasta wuu leeyahay weakness. Muxuu qofkan muxuu ahaay suurtagal u aho hadduu dadaalkan uu sii wado uu natiijo uhu dhalin karaa? Maxaa qofkan waxyaabaha caqabada ku noqon karo, dhibaatooyinka u keeni karo inuu noloshiisa yani uu iska reebo? Yani sidaas aqliyeysan oo cilmiyeysana commentigan lagu bixiyaa, feedbackan lagu bixiyaa. Haddaadan garanaynin hadda laba qofoodoo wax ila baranaysay oo aan aqaano dadkii ay yihiinoo siday u dadaalayn aan ogahay, yaa la idhahay qiimeynsii. Way fiican yihiin kaliyan ligama rabo, way xun yihiinna lima rabo. Way fiican yihiin markaa iraa waay ay hortaan maxay ku fiican yihiin, waa inaan sharxi karaa. Way xun yihiin haddaa idhaahana, waay ay xun yihiin, waa inaan sharxaa. Weakness meesha sidaas ka yihiin haddaa idhaahana, waa inay meesha kasoo kubcaan, waa ay sababta ay uga soo kubcaan yihiin iyo risaalada aad siinaysid iyo habkay usoo kubci karaan waa nuuce. Waxaasoo dhanaa marka aa u baahan muxuu ahaa inaan isku tababarano. Maxaa siinaysaa qof dhanoo soo joogsadayoo hadlay oo lagu dhahay qiimeyntiisa qofkaan sii? Ma garanayo maa dhehaysaa si loo qiimeeyo, mise qof kaleenta qiimeynayo ad waxaa dhehaysaa ku raacsanahay? Aaba adiga aragtidaadii, aaba fikirkaadii, aaba muxuu ahay ra'yigaadii, aaba wixii aad dhegaysatay. Haye, ilaa laba qofood markaa lagu yidhaha darajo ku bix, qofkii kalead noqonaysaa qof ku dhuuntoo yidhaaho haye, maxaa siisay, meeqaan siinin? Qofkaas aragtidiisa fikirkiisu ka hadlooyaa. Goorma adig ku khilaafaysaa oo ama wax ka badan qofkii aad siinay ama ka naaqisan aad siinay, ama aad dhehaysaa adi dhankaas aa ka aragtay, anina intaan ka arkay inta. Munaaqasho iyo hadalka markuu bato waa la kala faa'iidaa. Subxaan Allah, faa'iido aad u badanaa ku jirto. Aan dadaalna marka oo muxuu ahaay aan kala faa'iidno. Waxaa la fasaxay uleysadii dadkii kasoo qayb galay, jamhuurkii waa la fasaxay, way baxeen. Macalimiintu waxay yireen good luck, yani maxaa naga warsuga. Ardaydii warqadihii waxay siiyeen macalimiintii, meeshaa lagu kala tagay. Ani iyo wiilkii kombyuutaradeena soo aruursanay, meesha inaan soo kala hagaajinay, halo, waa soo baxnay. Waxaan nahay jawaab suge. Ayadoon kaas lagu dhihin okay, waa ku guuleysateen, uma gudbi kartid kii dambeeyey oo kuu dhinnaa oo ah inaad qortid. Qorowgaasna 100% waa 99.9 haddii aad qortid.
Ay macallimiinta ku dhahaan no, maamulaha anaga markaas nagu toosnaa, marba macalina lagugu toosina oo kuu saxaayo. Annaga macalinkana lagu toosiyey inay noo saxaan waa maamulihii jaamacadda dhan xukuma aa la yiri qoraalkan ay sameynayso, muxuu ahaay, Naciimo iyo wiilkan maamulaha saxaaya. Waa ku qanacsana, okay, haye. Kadib dad yani anaga keligeen maahane, lix qofood camal oo galaaskeena ka mid ahaa maamulaha lagu toosi, ayaga iskala qaybinaya macallimiinta. Waa ka warsugnay jawaabtii noo soo dhacday inaan ku guuleysano. Markaas aan ku guuleysanayno way noo soo sheegaysa macalimadda. Isla markaas cashiro kale haddana qoroyna oo mental health aan takhasuskeeda qaadanaya haddana ka qoroyna oo ayagana qoraallo ah ka samaynaysa. Mar walbo cashira lagu soo diraa. Xataa xilligaas oo hadda marka dambe oo jawaabta way noo imaanaysaa oo mental health wax ka qora aan dhahayo, daroogada sidee dadka looga reebaa, xataa waan soo maray oo daroogo meel laga bilaabo iyo meelay ka imaato iyo nuuceeta aanan garanaynin, intaas daroogo jirto oo dhan soo baaray sidee jirka u dhibaatayso u waceyso. Marka geesinimo iyo adkeen aa uga soo bixi karta adoon sigaarkiiba kala garanaynin, bensal iyo wixii la kala yidhaah. Haddii lagu dhaho ka waran daroogada iyo jirka si u dhibaataysa iyo qofkii raba inuu kasoo laabto sidee uga soo celin kartaa, kuwaanin laheed uga saari laheed, taas laftirkeeda muxuu ahaay aada aan usoo diraaseeyey, alxamdulilah. Waxay soo galaysaa oo ma dhihi kartid iga reeb darsigii aan ku takhasusayay oo mental healthigii ku jirtaa. Maxaa dhacday? Markii loo soo jawaabo la yidhi khalaas, bandhigidii aad soo bandhigteen waa ku guuleysateen 100%, waa u gudbi kartiin oo waad isxaadirin kartiin, muxuu ahaa, inaad qoraysiin. Qorow waa markaan qalinka iyo warqadda ay macalimadda ku siinaysa iyo adiga. Warqadda marka lagu qoraayo eeda laftirkeeda structure leh, isla markaas warqadda gacanta lagaa saaro, meesha arti kuma bilaabaysid. Saas chapter mee kala hakad meeshuu galaayo, jokes meeshuu galaayo, waxa buug wixii aad soo qorto 80-ka bag ahaa ood kor ka xasuusatid, ood khulaas ahaan u qoraysid iyo inta ugu muhiimsaneed ood ka qoraysid. Macallinkii maamulihiina asaa ku ilaashanayo oo hadhow ka jawaabi lahaa. Waan qorowgii aan isxaadirinay. Okay, diyaaran ah, diyaaran ah, diyaar ma tahay Niciimo? Haa, may subta ahaa, waa qora, diyaaran u ah. Muxuu ahaay, waa habeenkii marka biri oo kale aan galay, habeenkeedii indhahey waaga la igu bari waa ku aadile, muxuu ahaay, iskoolka. Habeenkii oo dhan maxaan isku dayayay inaan u qoro sidii saddex sadaraa laga degaa, dhankan waxaa ku qoraysaa, dhankan waxaa ku qoraysaa. Qofkii soo qoro wuu garana, qofkii aan qorinna oo safarkeeda ku socdana wuu gaari doonaa insha Allah. Oo markaa qoraysid waxa waaye dheel ma ah. Qof ku dhashay ma jiro, qof walba wuu practice sameeye wuuna gaaray. Waxa waaye harjoitus tekee mestari ay dhahaan luqadda Finishka. Practicaliga iyo ku celceliska kaasaa sameeyo inaad master noqotid. Xilligii aan isxaadirinay oon imtixaankaas gali lahayn, okay, waqtigaas ma diyaar mu tihiin qortiin? Haa, waa qoraynaa. Okay, waan galnay imtixaankiyaa. Waa qoraal, laakiin imtixaan waa 2 saacadood aa lagu ogolyahay marka inaad fadhisidood qortid, 2 saac kaamil. Hal saac wax ku bagaysid maa, labadaas saaca kugu yaraanayso, gacanta halkaas way ku dhilqaysaa saax u qoraysid. Maantana waa gedinay, maantana waa gedinay, warqadaha waxa dhan ayagaa ku siinaayo oo adi waxaa la imaanaysid ma jirto, wax lasoo diyaariyo. Waa bacdeen warqadda wax ku qoraysataa geesaheeda waa inaad mid sadarna aad dhaaftinaynin, sadarna aad dhex ka dhigayn, sadarna aad goortuu sadarka dhex ku dhamaanayo waa goortuu chapterka ama lawse wax la yiraha ay isbedelayso. Qoraalkii aan sameynay, qoraalkaas marka waa midka ugu daran, ugu daran, uguna adag haddii laga soo gudbo xisaabta oo ah inaan practical xitaa lagu diraynin haddaa xisaabta aadan garanaynin. Waxaa dhacday imtixaankii aan qornay 2 saac markii aan ku jirno, waqtigaa ugu dhamaadaa lagu dhahaa. 2 saac markay gaarto, bam, saacaddii aa dhacday, gacantii aa balaq ku dhehayso, adaaba iska dhiibaysid. Ka hor qofkii dhiibi karo oo sameeyin wuu dhiiba, laakiin qofkii ugu talagalay inuu wuxuu asaga soo qoray wax ka qoro 2 saac way ku yaraanaysaa. Moo aniga labadii saac 3 daqiiqa ma aqaan, 2 daqiiqa meelahaasaa dhinneed markaan qalinka iyo aan isa saaray galaaskeena. Marka muxuu ahaa, qof kastoo qoray hadhow jawaabta markay usoo dhacda aa lis arkaa dadkii oo dhan marka oo loo soo jawaabay. Intaa aniga markaas waa shaqaynayo, aadan u shaqaynayo, habeenan aad u shaqayn jiray.
Shaqa habeenkii aadaa, maalintii cashiradaan diyaariyaa, yani saacadaha aan hurdaayaba maa maalin oo haddana kas yar iyo habeenada aan fasaxa ahay oon aad markaan u shaqeeyo, xilliyo aan fasaxa ahaa jiro. Waxaa dhacday in ciyo anoo kombyuutarkaygii aadinoon ogaanin ardaydii ay soo geliyeen meel markaas naga dhexaysoon ardayda galaaska ay iskugu wargudbin jireen. Ani waa dhacay, ani waa baasay, ani waa dhacay, ani waa baasay. Ciyo way soo arkeen oo kombyuutarkoodii ka soo arkeen. Subxaan Allah, gurigii ma joogi, shaqaan ku jiraa, meelaan joogi meel kalaan kala garan waaya. Ani waa dhacay, ani waa dhacay, ani waa dhacay. Dadkii markay soo qoreen, ani waa ku dhacay, ani waa ku baasay, ani waa ku dhacay. Waa lagu dhacaa, aadaan loogu dhacaa. Waan soo carar shaqada markaan ka baxay, meelaan ku wada baabuurkii meel kale moogi, gurigaan imid, ciyo kombyuutarkii aan ku booday, waan furay, muxuu ahaay, waa la iisoo geli, waan ku baasay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Hooyadeeyaan baawoyo ducadaadii, alxamdulilah, maasha Allah. Meeshaan iskula boodboodnay, Ilaahay aan u xamdi noqnay, sidii aan ku baasay. Kadibaa iskuulkii aan weli socdo, waana laga ballamay, waan tagnay, muxuu ahaa, practicaladii iyo meelihii, haddana feedbackyadii wixii aad kasoo urursanaysa cashiro wixii ku dhinnaa dhan aad samaynaysaa. Ensiapu wax la yidhaaho, haddana gargaarka degdega oo xiisada u dambe laba maraa lasoo qaadana, yksi iyo kaksi waay. Kool mareenkay ma rabtiin inta iskuulka nii dhamaan inaad samaysiin? Haa, waan rabnaa. Gargaarka degdega sidii haddana loogu dhammaystiray, waan muxuu ahay kasoo qalin jibinay. Intaasay muxuu ahay aheyd oo weliba qaar badan oo badan oo badan aan kasoo kala boodbooday. Kadib isla markaas shahaadada meeleysata, haddana waxaa loo diraa, muxuu ahaay, ani gobol aan deganaa markaasoo kaleenta, caasimadoo kaleenta ay kasoo baxaan shahaadooyinka loo soo diraa. Waad suganaysaa, way soo muxuu ahaa imaanaysaa. Kadib iskuulkiyaa nalaga ballamiyey, qalinjibintiyaa naloo ballamiyey maalintay ahayd. Shahaadadii ayaa gacanta layga soo saaray. Maxay soo qaadatay Niciima marka? Bachelor of Health Care degree iyay Naciimo gacanta kusoo dhegtay. Muddadii ay qabsatay ay dhahday shahaadadaas Bachelor of Health waxaan rabaa 10 sano markaan jooga inaan qaato, bilooyin aan kasoo dhimay bes, waqtigii oo dhan wuu isku ekeen. Sanadkaas waxaan rabaa inaan kan dhigto, sanadkaas waxaan rabaa inaan kan dhigto, sanadkaas kan, sanadkaas kan, labadan sano kan, labadan sano kan, saddexdaas sano kan, 3 sano iyo bar inta waxaan rabaa markii aan 10 sano joogo waddanka inaan shahaadadaas gacanta ku haysto. Way dhacday. 2000 iyo waxaan imid toddobadii waddankan Finland, 2017-dii, 17-kiina muxuu ahay shahaadadii gacanteedan kusoo dhigay. Waa laba shahaado waaweyn iyo waxaan malaynaya sideed ama sagaal oo shahaadooyin yar yar ah oon aniga isku maalgeliyey oo aan soo qaatay safarkaas intii aan ku jiray. Safarkaas marka juskaas uu ka ekaana, safar kalaa bilaaban doona. Naciimo weli ma rabtaa inay sii istaagto? Ma rabto. Wuxuu ahaa, waxay tiri, may, bachelor keliya maaha targetkeyga, bachelorka wuu ahaa, gacanta way kusoo dhegtay. Haddii wadamada kale markaas shahaadada lagu bixiyo oo nursiga la siinaayo, idinka wax kale u taqaaniin. Aniga shahaadada oo wadankan lagu bixiyo oo nurska la siiyo waxaa la yidhaha Bachelor of Health Care Nursing. Aan kusoo celiyo, Bachelor of Health Care Nursing aa igu qoran digriiga shahaadada aan haysto. Marka waxaan dhahay may, socdaalkaygu wuu sii socdaa. Waan run, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri, wuu sii soconaa, wuuna sii socon doonaa in badan. Ilaahayna waxaan ka magan galaa waxa ii hor istaago. Qof kastana saasa ku duceysto, insha Allah. Waxaan dhahay medicinkaan rabaa inaan usii gudbo, iima ahan nurse. Nurse waa ku shaqaysanayaa, waa ka adkaaday, waa ahay, maasha Allah, alxamdulilah, dhan kastaa muxuu ahay aan iskiiga dhisay. Haddana waa inaan medicinka usii gudbaa. Dhakhtarka muxuu ahay waan la shaqaynayaa oo shaqada ugu badan, ugu badan, ugu badan oo dhakhtarka loo tagaayo nursigaa qabto, nursekaa qabto, nursekaa qabto. Bukaanka intuusan dhakhtarka la kulmin, nurska waa qofka hoosha xoogan qabanayo. Ma uu dhakhtarka u gudbiyo daawooyinka waxa loo qoranay, haddana bukaanka iyo nursiga wax isku sii dambeynayo oo qofkan meesha uu ku dambeeyo o dhan iyo hadhow ballama hadduu dhakhtarka rabay, waxaasoo dhan howlo iyo mas-uuliyad aad u weyn waaye. Marka waa lagu soo dastuureynaa, waad sharciyeysan tahay. Haddii Google lagugu qoro oo magacaada saddexan lagu qoro, waad soo baxaysaa. Qoraalkii aad qortay, jaamacaddii aad kasoo qalin jibisay, shahaadada aa haysatid iyo muxuu ahaa waxa aad tahay iyo in sharci ahaan dastuurka waddanka aad ku shaqaynaysid. Taas qalinjibintii oo nursiga waaye. Medicinkii tiisia safarkeedii haddana sii bilaabanayo oon arday u ahay.
Ka horna la yiri waa laazim in, muxuu ahay, qofka uu ka dhisnaado medicineka uu u gudbaayo physics, chemistry, biology, xisaab iyo English iyo luqadda Finishka. Waxay noqonaysaa marka xilqado kaleento. Haddii aan wax soo dhexgelin waan arki doonaa, haddii aan jeclaysto inaan tan sii wadan waan arki doonaa. Idinkana waa sugaa aragtidiina, haddii aad danaynaysaan inaan tan sii wadno oo safarkan kaloo haddana bilaabanayo, qaybta medicineka u bilaabanayo, iyo haddii aad su-aalaha aan kasoo jawaabayo. Aragtidiina iyo fikirkiinana waa ii muhiim. Meeshii loo bataan insha Allah marka aan ku dhaqaaqi doonaa. Waa idin salaam, waxaan idin leeyahay wafii amaanillaah. Qof walbo ha dadaalo, hana ku dadaalo inuu ku noolaado nolosha uu doonayo, oo ah halku dhigga barnaamijkeenna oo ah ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.